Halkani waa Cerjiola TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada warkayga caawa ugu doorka roolana waxaa ka mid ah xukuumadda madaxweyne Ciro oo xaalkeedu noqday meesha kama taga waxna kama tara, Ciro abtigii oo habaar ula soo yuurursaday madaxtooyada agteeda, madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland oo mataa ku libdhay, madax dhaqameedkii beelaha Isaaq oo ku dambeeyey bahaliglu afqarmuuna lama kala tagto hooskana kuma heshiiso, Cabdilaahi Dheer oo sheegay in unsigii xisbiyada Somaliland meel kale ka baxayo, Jamhuuriyadda oo ku jirta cirkaa dheer dhulkaa dheer, Hebelkay Fiiqle oo ka dhigan caano jilaal cambe canmood, iyo weliba Maxamed Kaahin oo sheegay in la leeyahay doorkii ay haweenku ku lahaayeen xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ee barnaamijkeena caawa ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe ka saara, dhammaantiina muuqaalada si shargaroy si figo iyo meel la gaarsiiyo. Wixii fikir iyo faalla ah ee aad haysaana xagga hoose nagula soo wadaaga. Aad baad mahadsantihiin. Ku soo dhawow saaxiibkay Cabdilaahi soo kordhiyey.
Wariyihii qodobada warka akhriyey, qodobka ugu horreeya wuxuu sheegay xukuumadda oo ku jirta meesha kama taga waxna kama tara. Muxuu uga jeedaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Waxa weeyaan wuxuu uga jeeda dee waa layska wada garanaya. Maalin walba waxay shirinaysaa ganacsatada iyagoo aan waxba ogeyn oo mid waliba gurigiisii iska joogo oo ay leeyihiin dagaalkii Bariga Dhexe talo sidee buu yahay, oo waa soo dabcay iyo waa shidaalkii waa la jabiyey iyo waa dee haadha sidan inaga socon maysa iyo ayaa waxaa u yeedhayaa wasiirka ganacsiga iyo madax kale oo uu ka mid yahay Cadaad, ninka Cadaad la yidhaaho. Horta Cadaad maxaa loo qaban waaya?
Barasaabka Hargeysa.
Barasaabka Hargeysa ayaa u yeedhaya.
Maxaa loo qabanaya marka?
So labaduba waa baacmushtar. Dabeedna waxay leeyihiin waryaale sukankeena.
Marka habeen dhaweedna kaa dhex galay, waxaad leedahay wasiirka maaliyaddu wuxuu soo dejiyaa baadka yaryare. Xukuumaddu ma wada baayac mushtarba?
Xaqiiqa waxaa weeyaan waxaa dhab ah inay wada ganacsato yihiin. Tanaa ku cadaynaysa wasiirka maaliyaddu waa ganacsato, wasiirka ganacsigu waa ganacsato, barasaabka gobolka Hargeysa waa ganacsato. Anigu intaan hubo wasiirka gaashaandhigu waa ganacsato, wasiirka diinta iyo awqaaftu waa ganacsato. Wasiir bal adigu sheeg kaan ganacsato ahayn. Waxaa ganacsato ah isaguna wasiirka duulista iyo hawada oo wuxuu ka mid yahay dadka sheerarka kule
Kuwaad lahayd Kuwaad lahayd kaalmay leeyihin iyaguna kuwa maxay ahaa?
Dahabshiil iyo meelo kale. Waxa weeye kuwa kaalmaha le waxaa ka mid ah kuwa aan kuu sheegayo oo uu ka mid yahay wasiirka isagu kaalmooleydii ku jira, wasiirka ganacsigu iyo barasaabka gobolka Hargeysa.
Waan gartay.
Marka maalin kasta
Marka ganacsatada iyo xukuumaddu waxay ka shireen?
Waxay ka shiraan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen ganacsigooda, ay wuxuu ka tari lahaayeen. Abaaraanay ogeyn oo xaaladaanay ogeyn oo xanuunaanay ogeyn oo xisaab kalaanay ogeyn oo waddooyin baanay ogeyn oo maxaan ku dhahdaa dadaad la tegey baanay ogeyn oo xoolo jabay baanay ogeyn oo barakacyaal baanay ogeyn oo wax allaale wax kaloo ay ka warhayaan baan jirin. Waxay ka shaqaynaysaa waa ganacsi, sidii dadka loogu dalaci lahaa, maalinba kor loogu qaadi lahaa ayay ku jiraan.
Waxa aad sheegaysa colow may soo saareen. Qodobada ay soo saareen xukuumadda iyo ganacsatadu si wada jira waxaa ka mid ah in la kobciyo wax soo saarka dalka iyo warshadaha.
Halkay warshadaa ku lahay? Warshad qura in anfacda, warshad keliya male inoo in Maxay la xasiliyo?
Sidoo kale in la xasiliyo Sarifka shilinka Somaliland ee kor u kacay.
War xalay baan ka hadlaya taasaan ku lahaa iminkana waxaa ku la kiciyo sarifka.
Sidoo kale in Sidoo kale in la sahmiyo marino kale oo wax laga soo dejisan karo, maadaama Baabulmandab iyo barigii dhexe qasan yahay oo xaaladeedu xun tahay, iyo in la sameeyo sidoo kale kayd qaran oo lagu tashan karo. Qodobada muhiimka ah ee dalka iyo dadkaba muhiimka u ah ayay ganacsatada iyo xukuumaddu ka shaqeeyeen. Adna waxaad leedahay meeshii ganacsato keliyaad ka dhigtay shirayso, waxaad tidhi in sida qof dukaan leen dukaankiisa horumariyuu ayay ka shireen.
Walaal, adigu maafayaan xukuumadda ka socdaa?
Dee maya, qodobadii ay soo saareen baan ku akhriyay, kuu sheegay.
Dhegeysa, adigu haddaan wax dhaliilo dee dadkan wakiilkana, adigu ma xukuumaddan ka taha? 2 sannadood oo buura abu Falastiin ka socday dagaal iyo gowladii, halkana 2 bilood buu marayaa. Ma maanta keyd qaran la samaynaya? Ma dad waalan baynu nahay? Miyaanu xanuunsanaynaa? Marinada kale la sheegaya halkay joogaan? Ma South Africa loo doonanayaa iyo Bambaasa?
Dee meeshii kale loo doonayaaba soo meel muhiim
Horta dhegeyso, dee kuwaaba meel quray uga timaadaa, isku meel bay uga yimaadaa marka laga reebo South Africa iyo Marocco iyo Libiya iyo dee dhulkaasoo dhul ina quseeyo maaha. Gaadidii aynu soo marino maba hayno. Haddii waxa ka yimaadaana labalaab buu noqonayaa iyo wax ka badan. Halka kale way furan tahay, mana xidhnaa. Taas baa loo isticmaalaya kuwa Bariga Dhexe. Gaadkii qarankii la sheegayo ma maanta la xasuusto la sameeyey? Adeer, waxa weeye
Adu xukuumadda labada sanadka iyo barka joogtaad leedahay meesha ka taga ama wax ka tara, maxay
waa xukuumad ganacsataa weeye.
Meel xukuumaddu ma andheed lahayn oo la dooran, waa maxay meesha ka taga?
Ka taga anigu dee ma odhan.
Maxaad beenta iga samaynaysa? Maanaa idhi ka taga.
Miyaanay warkaaga iyo ciwaanadaada ku jirin?
Meesha kama taga, waxna kama taraa gowladii hadalkanaad si gundhinaysaan arkaa. Weriye akhriyayay baa tiri wuxuu sheegay sidaa. Adigu ma shaqaale maxaa tahay? Weriyaan ku haystay anigu ya.
Waxaan rabaa qodobadii aad akhrideen iyo intaad falaqaynayso inay islahaadaan.
Dee waa aniga ku wadaa.
Soo maad fahmin? Marka xukuumadda waad dhaliilaysaa, dhaliishiina cid kuma baysgaraynaysid oo cadeymo uma haysid. Waxaad leedahay un.
Inta wasiiran tiri iyo barasaabada sodiga arka maaha.
Haye.
Maxaa yaa doonaysa inaan u dhaafo? Adeer, waxaa loo baahan yahay xukuumad kale oo tan aan ahayn, tan imanka kuwan imanka fadhiya aan ahayn, oo bal wax qaban karta haddii loo baahdo, haddii dee laga maarmi waayaan leedahay.
Yacni inuu madaxweyne isku shaandhayn sameeyo maa ka wadaa wasiir?
Ha ha ha.
Wasiiro aan wasiirro aan ganacsato ahayn in la magacaabo.
Shaandhaynta markii hore waa ka soo Ha, oo suuqaasii jooga.
Oo shaqadooda gudanaya.
Oo xitaa aniga laygu daro.
Adigee?
Aniga.
Kaalin shidaal baad furanaysaa. Awal ninkii ma habeenkii dhaweed maxaa tiri booyadda muxuu ku sidey? Kaalin adigu booyada waxaa qaadaad furanaysaa bee su-aasha haddaynu ka gudubno.
Taasuba waa ganacsi, waa ganacsi.
Waa ganacsi.
Waa ganacsi, ha. Waxa weeyaan in cashuurta laga dhimaaba xaq u leeyahay.
Sida qaadkoo kale.
Sida qaadkoo kale laga yareeyo.
War aynu ka gudubnay. Madaxweynaha oday faamiligiisa ah ayaa baraha bulshada lagu hadlayo oo lagu hadalhayo oo cabanaya oo madaxweynaha abti oo ah, qodobadaadana way ku jirtay. Bal ka war.
Waxa weeye reer baa waashay dee.
Reer ayaa.
Oo imaankii laga qaado oo doonaya in waxaan lahayn ay cunaan.
Waa gartay.
Reerkii la odhan jiray Garxajis uu leeyahay halkan u tuban yahay. Mid Berbera looga dawariya waxaa leedahay Muuse Cabdalla anaa meel ardaaya fadhidaa baldee.
Waa gartay.
Sidii madaxweynaha loo marmarin lahaa ceeb aanu lahayn.
Waa gartay.
Soo qodob maaha. Mid Burcuu fadhiyaayo wuxuu leeyahay dib layma soo eegin sidii ay doorashadii u dhamaatay.
Waa gartay. Gabadh iyaduna maalin dhaweed hadlaysa waxay leedahay xabad baaba igu dhacday.
Waa ku socdaa gabadh kale maalin dhawaad watiilada xabad baa igu dhacday.
Oo madaxweynaha
Mid saddexaad, laba ka afraad waxay tiri waa lay furayba.
Waa laygu furayba.
Waa laygu furay oo nina layma keenin.
Waa gartay.
Lacagta layma siin.
Waa gartay.
Ina Cali Haybe oo ka tirsanay jabhaddii Gacanlibaax ee dadka intay laysay madaxa iskaga taagtay, halkanuu ka baroorinayo adigii maqlaya lahaa abaalguda ma hayo, soo maha? Halkan oo furee baa soo fadhiya, wuxuu leeyahay lacag lay qoray baa laiga gooyey oo tii aan ku qaatay dadka ku laayey ayaa laga jaray.
Mid yaroo isaguna la xidhay oo dalka ka baxsaday oo xalay soo hadlayeen waa arkayo lahaa wasiirka madaxtooyada iyo howlgeliyey, lacag baan qaadan jiray, foostan kusoo riixay maareeye hore biyaha, dabeetana waan is afdhaaftoon, waa tii la xidhay.
Waa dhegeyso.
Waxaasuu ka hadlayay.
50 baan ku xaadirin karaa iminka. Halkeena Cumar Dool baa wuxuu leeyahay abaalkayga layma marinoo nin baa layga hoos keeno reer Baadeelo la yidhaahdo. Xilligan oo kale markay kaliil baa imika lagu jiraa, soo maha? Ay qoraxdu kululaatay gebigoodba way waashaan. Waxaa ka mid ah Caaqil Jaabiir.
Isaguna maalin cabanay.
Waa kii yidhi Hadalkii baa lay diiday maalintan ka hadlayay qool caday oo lay fadhiisiiyey. Wax been aanu ku hadli maayo. Halkan Culey baa tolaayada hayoo le maayarkii baa lay diiday oo halayla abaalkayga halay mariyo.
Liibaan Cadaala ku.
Liibaan Cadaala ayaad arkaysa wax beena ku daray aniga iga qabo.
Laakiin de odaygani waa faamiliga madaxweynaha.
Wuxuu sheegayaa kana wuxuu leeyahay halaygu daro qolada liiska lacagta loo qoray ee reerka ah. Miyaanay ka dhignayn reer inani u dhaaftay?
Ya.
Reer intay inani tahriibtay ay dhooftay Yurub tagtay, ay beel dhan ka tagto, beeshii afar saddex qoys u qortay 50 50 dollar.
Beeldhano marka hore waa shuf.
Oo shuf iyo murug ahayd. Intii kaloo dhan telefoon u dirtay, maxaad iga reebtay anigana? Soo qaraacanta maaha inantu.
Dacalo waxaa ka badan dacaayad iyo dhalacayne. Ma Garxajis baad leedahay waxay ka dhigan yihiin Cabdiraxmaan Ciro maadaama xilka lahaa reer shuf iyo murufo inaan u tahriibtay u gashay Yurub.
Maxaa jira? Wallaahi Wallaahi bilaahi Billahi inaanay kow joogin kow. Haddii 2 sano dambe lasii joogo waxaa la qaxay. Muuse Bixiba dee waxay odhan jireen shaqaalaan u baahanay, waagii baryana buu qori jiray. Waa alaale waagii baryaba Cabdi lamalaab Muuse Bixiba uga fiicnaa.
De marka maxaad waa madaxweyne kastoo yimaada iyo xukuumad kastoo yimaada saasaa tolkeedu ugu qalinaya. Maxaad Garxajis markaa eedda u saaraysaa?
Wayaa ku qaylinaya Habar Jeclo 7 sannadood buu Siilaanyo fadhiyey iyo ninkii gaabnaaye odayga isu labahaye.
Maalin lama arkay cid
Miyaad aragtay Habar Jeclo qaylinayso? Waxbaan doonaynaa. Horta niyo runta in laysu sheegaa wanaagsantay gabdhadii. Marka waxa weeyaan 2 sano dambe haddaynu sii joogno qaxbaa dhiisha laga dhigayaa reerkaas waxa uu samaynayo.
Marka ma waxay xaq u leeyihiin bay doonayaan mise waxaan xaq u lahayn? Bal iyaga Maxay rabaan?
Ya.
Ma waxay rabaan wax aanay xaq u lahayn miya?
Marka yaa aad leedahay?
Xaq bay ku leeyihiin.
Ila qofku waa muwaadin oo inuu shaqo helo iyo
Waxaad igu dartaa ina guun, Khadar Guun ku daro xildhibaanada ah.
Waa gartay.
Dowladii.
Waa gartay.
Waxaad ku dartaa ina Caraare ku dar hadda dowladii.
Waa gartay.
Iminka 60 makuu marinaya hadeer, indhahaas aha odhane.
Marka waa reerkaa miyiga yaale ay inantaasi u dhooftay wey.
Caynka weeye, bal ama reer difaac ama xukuumadda difaac, anigu kaatay.
Ma anigu warta anigu waa ku wareysanaya anigu
Ima wareysanaysid. Waxaad leedahay xaq ma leeyahay, xaqay ku leeyahay muxuu yahay?
Ilaahay yaqaan.
Ina Bixi dhulkii ay deganaayeen reerkoodu qaadayeen oo uu qaranka ku wareejiyey gebigeediiba.
Oo isagu isagaaba reerkiisa u dhacay xukuumadda waddanka.
Wallahi bilaah dowladii.
Qaranka kuma wareejinay, isagaa ka qaadanayay.
Dee hadduu jeeyey war beenta.
Dee lafihiisa u cunay oo u dhulaystay. Xagaad leedahay qaranku uga qaaday? Ma wax dan guudu soo xereeyey oo uu reer leeyahay buu soo xereeyey?
Waryo xishood, xerada dhan dabataxa la yidhahduu sameeyey, weli madaxtooyahan ka samaynaya. Ma government buu ka dhigay oo qarankuu ku wareejiyey mise isagaa qaatay?
Xeradee?
Xeradii madaxtooyadii.
Isagaa qaatay. Iminka waa jago uu isagu leeyahay weeyaan.
Waxay ku leeyihiin ciidamada militarigu isticmaalaan.
Ciidamada militariga.
Kuwa militarigu ay ku xereystaan hubka.
Dee uu kaashtay wixiisa
Kaash maxaa dee? Waxa weeye ama afhayeen reereed noqo ama afhayeen dowladeed noqo, anigu wax dhaba baan kuu sheegaya, afartan kuu saaraya.
Madaxweyne ku-xigeenkii iyo wafdi uu hogaaminaya Boor bay aadeen.
Haddii aadayna maxaa tiri?
Maxay doonayeen?
Mooyidii waxaan malanaya madaxweynaha roob baa da-ayo, dhulka roob baa wada helado, haddana xoolaha irmaanaada gawle calooshuu isi soo socotiinaya laga yaaba.
War meesha colaad baa ka jirto, 2 bilood baa isku dirirayo ninkana waa ninka
Adigo 2 bilood bay ka socotay, miyuu ogaa madaxweyne ku-xigeenka marka hore meelu ka hadlaya? Miyaad aragta? Maxaad noo khaldaysaa niyo?
Hay ka hadalkayo inuu arrinta saameyn ku leeyahay oo isagu yahay mas-uulkii ugu sarreeyey meesha ka soo jeedo calow.
Ku-xigeen hadlaya sida xukuumadda loo taagay, meeluu ka hadlaya miyaad aragta niyo?
Haa, dhowr Isagoo arrinta colaadda ka hadlaya waan aragnay, haa.
Meel jooga miyaad aragtay? Halkee?
Dee colaadda Boorama.
Dee waanad arag, haddaad sheegto aad keento anaa khaldan.
Marka waxaad leedahay iminka safarkiisani ma khuseeyo colaadda halkaa ka taagan, ma khuseeyo?
Dee waxaan qabaa anigu inuu caano doontay oo Dee waa caanuu doontay, wuu ka baxay buuqan iyo culayskan iyo wareerkan.
Miyaad qabtaa dee mise Waan gartay.
Dee marka waxa weeye diluu joogaa dilana, dee nima reer nuuraa degan, maxaad ii sheegaysaa?
Wasiirka arrimaha gudaha isaguna la socday, isaguna markaa.
Ma wasiirka arrimaha guduhu wuxuu u socdaa arrin colaadeed buu u socdaa inuu kala damiyo.
Marka labada qof ee mas-uuliyiinta ah ee isku safarka ahay, midna caanuu doontay, midna hawl qaran buu hayaa.
Dee marka hore gobolkiisii bay ahayd, 2 bilood iyo saayid bay colaadii socotay.
Dee Samaroon baad sideeda u kacsantahay, qabyaali baa tahay xun.
Kuma kacsanin.
Ninkii Isaaqna waxaad leedahay hawl qaran buu hayaa, ninkii ka sarreeyey madaxweyne ku-xigeenkana waxaad leedahay caanuu doontay. Ma wax lagu hadlaa waa qof weynu ku hadlo.
Maba qusaysaba indhahan arko madaxweyne ku-xigeenka. Hore uu ka hadli lahaa, laakiin wasiirka arrimaha gudaha maalin walba inta lasoo qaado laga cabanayo la daba socdo, qabyaalada sheegaysa maxay markaa noqonaysaa?
Aniyo qabyaaladsanida.
Sabab hadday qabyaali aan ahay, caasimad ku-xigeenka Somaliland dadku Burco u yaqaaniin, anna waxaan u aqaanaa Borame. Maxaa marka qabyaali u noqon waaya?
Boorama u taqaanada, Gabiley baad u taqaanaa bay, annaka nolol Boorama u naqaanaa.
Uma aqaan dee.
Waa Gabiley baad u taqaanaa, Gabiley. Dhowr jeer baa halka ka tira caasimad ku-xigeenku waa Gabiley. Annaka been noo sheegaysa.
Imikana Samarro baad difaacaysa soo maha oo aniga adiga xigsanaysaa.
Waynu ka gudbaynaaye madax dhaqameedka beelaha Isaaq.
Maxay tahay?
Maxay?
Isku celi, maxaa tiri?
Madax dhaqameedkii calow beelaha Isaaq.
Beelaha Isaaq.
Haa. Waxay sheegeen inay Arrintaa galbeedka Somaliland ka taagan gurbad.
Maxay sheegeen dee? War waxaad iila socotay dee waan garanayaa. Waxaa weeye.
Maba hadli karayo caawa, waxbaa hayste.
Madax dhaqameedka beelaha Isaaq. Dee may waka calasa runta marka.
Dee marka caalada maalin igula soo dhacay iyo dadka ku daawanaya.
Maya. Maya, sidaad wax u wadan diidanaya adeer, si caadi ah dee ii wareyso.
Waa aniga ku wareysanaya, bal madax dhaqameedka maxay yahay?
Madax dhaqameedka beelaha Isaaq waxaa la yidhi bahaligle afqarmuudna lama kala tagto, hooskana kuma heshiisa baa la yidhi, ama harka.
Waan gartay.
Harkastuma ogolo, ma wada seexin karaan.
Horta bahaltigooda waa shimbir, soo maha?
Maaha. Maaha shibir.
Waa maxay?
Waa wax waa eg ka mid ah qaybta dawacada.
Waan gartay.
Dawacada iyo yeyda iyo gurubkaasi ku jirta.
Waan gartay.
Laakiin waxba ma cunto.
Xoolaha xitaa ma cunto?
Ma cunto. Mar baa jira uu ku dhaco cudur lahaa reemis. Dabadeed dadka iyadoo waalan bay kusoo gelaysaa.
Waan gartay.
Beri bay si xun ii gashay aniga oo aan weyneynoo geel caraabinaya. Ya waxaan arkaa geel urursanaya, markii hoosta ka soo gashay geelu de xooluhu urtay wax ku gartaa. Markay tiraahdo geelu urto iyo farinta ku dhegtaa misay iska tuurtee.
Waa waxaad dadka u gogoosatay, xanuunkii berigaa ku qaasisay baa kugu jira weli.
Ma horta dhegeyso. Dhagax baa la dhaco, waa dilay, meesha buur bay ahayd.
Waan gartay.
Dabeeto bahaliga markay ku soo dhowaa aniga waxaan geel urursanaya marba uu saa leeyahay waa maxay, waatay soo gashay iyadoo jaran. Marka waxaa jirtaa Kaba dhaadheero, kabahan xaggan sare maaragtay, militarigoo kale u eg oo lahaan jiray, mara ahayd moogtay.
Waa gartay.
Ayaa sitaa.
Waa gartay.
Iyo surwaal dheeroo shingeeya.
Waa berigaad faqashta ka tirsanayd.
Adigu cilmi baa ka tirsanaya.
Waa gartay.
Ilaahay idankii intaasa Ilaahay igu badbaadiyey.
Waa gartay.
Hoosay ka soo gashaa, dabeedna marna laad baan la helaa, marna way dhaaftaa. Dabeedna waa qoraxdaa sii dhacaysaa. Geli waa isu soo ururiyeyo, waxaan gurtay dhagaxii baan la dhacay, waan waayey. Markii maqribkii waa habeenkii qariyaan waayey, waan iska caraa, iska kaxeeyey. Subxii baan geeli soo daayey, meeshii baan imi, waxaan arkay iyadoo meydkeedii meesha yaallo.
Bahashaas waxaad iga warantaa iyo salaadiinta maxaad iskugu sifaysay?
Waxaan isku tifeeyey ma kuu sheegaa? Way isu timaadaa, waxba iskuma kordhiso. Habeen oo dhan waxaad arkaysaa iyagoo meel isugu yimi oo is ag taagan. Xalaala wax isku kordhisaa ma cida xitaa oo ma ciyaarto.
Saasun bay isu ag taagnaataa.
Way is ag taagnaatay weliba Axmed Madow waa fool xun. Hogaamiya dhaqameedyada beelaha isa qorta waa sidaa gabladii. Waxalaale waxay ku wada socdeen baan jirin, waxalaale waxay ku midaysan yihiin baan jirin, waxalaale waxa ay qaban karaan baan jirin. Ciiddii bay horta ka bateen markii hore gabladii. Waa halkaasay fadhiyaanoo Waxay sugayaan mashruuc iyagoo meel ka soo baxa.
Ganacsatana waa noqdeen. Waa gartay.
Gabladii.
Waa gartay.
Waxaabay shalay qaarkood lahaayeen, qaar siyaasiyiinta beelaha isaaq ka tirsanay, hal meel bay isugu yimaadeen, waxay dhahdeen dadku waxay isku hayeen horta aan fahno, ma fahmi weynay gabdhadii. Makuwaasaa cid kala saaraya, meel kala marinaya. Midda labaad waxaan ku nacay aan ku diidanaya waxaa ka mid ah dadkii oo dhan, Soomaali oo dhan way tashata, meel bay isugu tagta. Hadday tashatay yaa u tashata? Isaaq mooye cidaan tashanay dadkii kuma jirto. Maca labada islaynayana ku daro waxaa la leeyahay.
Adigu ma waxaad rabtaa dowlad Isaaq in la sameeyo?
Maya.
Waa maxay tashiga Isaaq ka rabtaa?
Waa dhegeysanaya, waa doonaya, waanay suuroobeyn bay. Way suuroobi lahayd dee, waa ciday ka baqayaan.
Waa gartay.
Dadka inaan nidhaahno waxba yaynaan
Wadna isridin oo isku qaylinaya.
Waxba yaynaan maalin walba murmine, inaad kala kaxeeyaan madaryaalo, nin walba halkii aad wax ka helayso qabo. Inteedna markaa la leeyahay way Dee raabka innagaa dowladee iyo baddii iyo berigii iyo dooxooyinkii iyo togagii iyo meel wax kasta oo loo baahdo waynu leenahay dowladdii.
Waxaas ma dowladnima? Waa reer markaas. Qabiyaali baan kuleeyahay marka
Dadka kan maalin walba le waa nala haystaa.
Yaan cidina haysanin.
Ele waa nala haystaa, ele waa nala gumaystaa, ele madaxa nalaga garaacaya, ele waxaas de waxayna qabta maaha de. Waxaana waxay noo soo duway hogaamiye dhaqameedyadeyna oo maalin kasta hadal jilicsan meel la tegaya iyo tala xuna liidata. Gebigoodana waxaa xukuma niman ganacsata la yidhaaho. Ganacsatada meesha inagu wado horta cid allaale cid isweydiisa ogi ma jirto. Meel allaale meel ay inagu wado wallaahi laysma weydiin, laakiin adigu waa ogaa. Waxay doonayaan si yaroo hawl yar inoo geeyaan, inooga tallaabiyaan badda. Qolada labaad ee ku taageersan waa wadaadada.
Iminka cadow salaadiintani ma waxaad aaminsan tahay arrintaa galbeed ka socota inaanay waxba ka soo qaban karin oo dhexdhexaadin karin oo heshiis dhex dhigi karin oo Magtii iyo dadkii la kala laayay bogtoodii bixin karin oo arrinta Calayhi salaatu wasalaam.
Mid baanay ka qaban Ma dhex dhigi karin. Waa Nabiga war Maxamed ku Sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa meesha ka socda waxaa la yidhaha iswaal. Labada qole waxay leeyihiin idinkaa la socda qolada kale. Dowladdeed khasaarihii uu inoo geystay ciidanka qaranku, ciidanka kala celinaya ee ciidanka qaranka ah Ee ku dhex jira ayay odhanayaan maalintii caynka ahayd bayna dhex galay, rag bay naga laayeen, hadda la siiyo magtoodii, khasaarihii dhacay la bixiyo.
ee ku dhex jira.
Waxaa dee dowladaha waaweyn Eeraan baa soo jeediyay de waxa meesha laga wado Eeraan.
Waa gartay.
Maxaa laysu baryayaa markaas? Sababta laysu baryayo ee laysu subaasaraxaya maxay tahay? Ii sheeg.
Cabdillaahi Dheere ninkii la odhan jiray wuxuu dhaliilay xisbiyada.
Xisbiyadee?
Isagu miyaan xisbi ka tirsanaa weli?
Maxkamad waxa weeyaan.
Soo kii gudoomiye ku-xigeenka
Dee mooyi weydii xisbiga adeerkaasoo kii ka tirsanaa.
Adeer hanoo imika adeer hanala soo gelinay. Xisbiga waa xisbi qaraaraya, anagu adeerna ma hadda doonee na dhegeyso, su'aal baan ku
Cabdullaahi Dheer kuwa colaadda ka wada halkaasuu ka mid yahay. Ina Abib baa ka mid a, Cali Xaabi Jibriil baa ka mid a. Dowladdii maxaa niyo saddexdaa nin ee Samaroon marka laga reebo Maydhana oo meel laga soo toosiyo, waano waa dhinacu socdaa la garanayn mooyaane, oo lii lacag baa Jabuuti ku qoraysaa mooyaane, intaasoo dhan inta mashruuca qaadatay weeye. Cabdullaahi Dheere wuxuu tagaa dowlad deegaanka, wuxuu ka soo qaadaa hub yeersaa.
Horta bal dhaliisha Dhaliisha xisbiyadu u soo jeediyey ma ku raacsan tahay?
Iyo lacag. Dhegeysanayo, waxba kama raacsaniye. Qofku waxa uu yahay in la tilmaamaabaa wanaagsan. Xisbiyadana Raggii dumeeyey Samaroon buu ka mid ahaa Cabdullaahi Dheere, ina Abib baa ka mid ahaa. Nimankii yidhi wax la yidhaahdo xisbi uma baahnidin, xisbiyada beelaha Isaaq ayaa ku wanaagsantii.
Kaa ninkaasi
Adeer waa kii lahaa kuwa ilaahay wey. Maalin walba nin dil u baahan oo in waajibkiisa la mariyo u baahan ayaa media isa soo taagaya, wuxuu doono ku hadlaya. Annaga ha ii sheegin Aan hadal u furnayn, in la dila mooyaane hadal u furnayn.
oo aan hadal u furnayn.
Haye, ma marka dadkanu goormay dad noqonayaanoo ummad noqonayaanoo wax fahmayaanoo wax eegayaan ya?
Hadday
Intii Nabi Nuux lagu qaylinaya ka badan baad ku qaylinaydi gabdhatii, maxaa markaa u hadhay?
Xisbigooda la soo bixi lahayn baad leedahay.
Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara waa hadhay, soo maaha? Wax allaala wax meesha ka socdaa ma jiro maalin walba.
Isaga iyo xisbigii uu soo saaray ee reerkiisana yiri raaca, miyay is hayaan
Haddeerna wax kale ula tageen. Isaga way kala dhamaadeen.
Ka
Ninkii casaa gawladii.
Marka Maxamuud Xaashi qabana hadduu diray, Cabdillahi Dheerana diray, xaguu ku socda?
Cabdillahi Dheere wuxuu ku bedeshay ilaa Abiib oo Jabuuti lacag ka soo qaada. Horta ma wax waala baata ninka kanu dowlad deegaanka wuxuu ka soo qaadi jiray waxba way noqon waaye.
Ta inaa baa badnaaday.
Kaa in Abiib baa badnaatay.
Waa garta.
Cali Xamid Jibriil baa iyana ku jirta oo layidhi laga soo amaahday xisbiga Wadani. Maanta wixii qaswadayaala markii hore Wadani bay ku jiri jireen, maanta waxay ku jiraan Kaanuuray ku jiraan. Anaa runtii ku sheegaya.
Kaanuuro maxay ahayd?
Kaanuure waa dee waa taa taqaanay.
Gabadhii kamaynaa hadlayna, xisbiin ka hadlayna Kaanuuro.
Dee Kaahade Kaanuuran waa aqaan anigu.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxa weeye, Maxamed Kaahin wuxuu sheegay in haweenku ay saamigooda u baahan yihiin. Bal ka war haweenka.
Ma maanta maalin saami haween laga sheekeeyaa? Miyaan dalka aan xaalad ka jirinoo dagaal ka jirinoo iska horimaad ka jirinoo khilaaf siyaasadeed ka jirinoo dowladaha jaar
Ma cunsuri baad tahay horta dumarka ka soo horjeeda iyo xuquuqdooda?
Dowlada jaar oo ilamaagaya ku jirinoo badihii ay khatar ku jiraan oo ay xidhmayaan oo qaranku kayd u baahan yahayo xaaladda dalka in laga hadlo.
Ma shaqa haween ma taalla baad leedahay? Soo koobo, ma shaqa haween maanta ma taalla baad leedahay?
Maxaa dee dhigay? Ma haweenkana horta halkay ku socdaan meeshii doonayaan ii sheeg.
Haweenku shaqada qaban karto mayna qaban karin?
Waxba qaban karaan,
Maxaad u yasi, haweenku qaar badan oo wax bartay oo raggan jooga dhaama baa jiray.
Ilaa iyo 30kii sannadood ma naag ba halka loo diiday baan noqonnaa ilaa miyaadnaa ilaahayna abuuran ya? Ma maanta maalaha waa laga hadlaa. Xisbigiisa intay ka yihiin bal weydii xisbigiisa.
Xisbigiisa.
Markay ahaayeen xisbi xaakinka iyo maanta oo aanu ahayn xisbigooda la yidhahdo Kulmiye, percentageka marka loo eego intay haweenku ka yihiin, zero bay ka taagan yihiin markuu xukuumadda joogeen iyo marka kaleba. Maxay markaa muxuu siin waayeen? Talaaba ka badan oo wasiira ka dhigta.
Muuj.
Muj ma what are you talking about? Maxaad ka hadlaysaa marka?
Alla runtaad u sheegtay.
Dee hadal iga daa.
Waa sax.
Maanta waxaas meesha ma joogaan. Hadalkana halkaa ay dhaafin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, intaasaynu kusoo gebagabeyneynaa. Qodobada warkayaga dambe aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaanadii golaha deegaanka ee Burco quruxda u tartamaya iyo qodobo kale oo xiiso badan. Warkayaga dambe aad ku maqli doontaan insha Allah.
Miyaa la guursanaya marka kuwa?
Moji moji, waa ku salaamaya niyo naga horkac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacayga waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka hayo Maariyo yar. Maariyo mar hore baraha bulshada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doonaa 2400. Maariyo yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariyo waxaa laygu yidhi dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa. Sanado hore baraha bulshada idinkula wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariyo adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay in qof kastaa muraad buu leeyahay, muraadkiisa maxsadaha midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaad waxaan idinka codsanayaa, walaalahaas islaamka meelay joogaanba, Maariya caafimaadkeeda in lagala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa laga sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda islaamka waxaan jeclaystay ummadda walaalaha inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.